Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn muran xoogan oo ka taagan qaabka doorashada Soomaaliya u qabsoomayso, iyadoo xisbiyada mucaaradkuna ay walaac weyn ka muujiyeen u diyaargarow la-aanta dowladda, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba ama qayb ahaan la joojiyey u diyaargarowgii doorashooyinka. Guddi ka mid a guddiyada ayaa saas leh. Maraykanku waxa uu mar kale sanduleeyey Sacuudi Arabia. Sidoo kale Maraykanku waxa uu weli daba socdaa S-400kii gantaalaha ahaa ee dalka Turkigu iibsaday. Madaxweyne Erdoganna waxa uu haatan qiil u helay ololihiisii loo yaqaanay adduunku ka wen yahay shan dal, taasoo haatan makhraati kac ooga dhigay xanuunka faafaya ee daran. Baaqyada waaweyn ee soo baxaya ee dunida iyo sida loo hoga tasaaleeyey oo markaasi muujinaya, iyo baaq ku saabsan in dunida loo dhiso dowlad kumeel gaadh oo maamusha ayaa ka mid ah baaqyada yaab kale ee soo baxaya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxa weeye wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca markaasi caalamka xanuunkan markaasi faafaya ee sida daran u faafaya ayaa ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 4tii bishii afraad, waa 2020, waa maalimo Sabti ah. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyo horta cid alaale ciddii doonaysa daawadayaasha qiimaha leh inay kasoo qayb qaadato barnaamijka, lambarka WhatsApp-ka iyagoo codkoodu hadduu hagaagsan yahay way kasoo qayb qaadan kartaa. Doodii shalay oo Jimco ahayd, daawadayaashana qiimaha leh, doodii shalay oo Jimco ahayd dood siyaasadeed ama falanqayn siyaasadeed may ahayn. Gebi ahaanba waxay ahayd falanqayn markaasi danta caafimaad iyo badqabka dadkeena Soomaalida ah ku saabsan, dadkeena ummadeena Soomaaliyeed ku saabsan. Ma ahayn mid markaasi cid gaara loola jeedo. Qofkii isagu saa u qaadanaya maxay tahay, wuxuu u baahan yahay in uu runtii uu weeleeyo waxa adduunka maanta iyo doorka maanta warbaahintu ay ku leedahay dhinaca markay timaado wacyigelinta. Horfadhi Media warbaahin Soomaaliyeed aan cidna u shaqeynin, warbaahin maaha dowlado kale u shaqeysa, maaha warbaahin afka ku hadasha, waa warbaahin ummadda u dhalatay, islamarkaana dalkan iyo dadkan iyo ummaddan ayaan anagu daneynanaa. Runtiina cid kastoo mas-uuliyad haysa uunbaa lala hadlayaa ee cid ama deegaan gaara ama qabiil meel degan oo duulaan lagu yahay ma jirto. Siyaasiyiinta iyo dadka xukunka haya uun ayaa xisaabta ku socota. In haddaan lala xisaabtamina, yaa la xisaabtamaya? Daawayaasheena qiimaha leh, haddaan warbaahintu aysan sheegin dhaliilaha iyo daldaloolooyinka, halkee ayaa inoo maqnaanaya haddaynaan inagu aynan khaladka iska qaban oo wixii macruufana aynaan isfarin, xunna aynaan iska nahyin? Yaa inoo maqan oo markaasi ummad ahaan waxaynu ku suntan nahayna? Waa taa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Iyadoo dhaqaalaha dunida uu meel walba ka aafeeyey, islamarkaana uu saameyn xoogan uu ku yeeshay xanuunka faafaha caalamiga ah, ayaa waxyaalaha ama qaybaha uu ku yeeshay markaasi saameynta waxaa ka mid ah dhaqaalaha Soomaalida, gaar ahaan dhaqaalaha ay qurba joogta gudaha dalka ay ku celiso. Horfadhi Media ayaa ogaatay in qaar badan oo ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee ayagu ahaa markaasi lafdhabarka dhinaca nolosha iyo taageerada qoysaska gudaha Soomaaliya ku dhaqan qaarkood ay awoodi diideen in ay lacag gaarsiiyaan, baa layidhi, markaasi gudaha, kadib markii lacagta in dhaweytaba gaar ahaan dalalka uu ka mid yahay dalka Maraykanka uu xayiray ama ay bangiyadii Maraykanka oo dhan ka wada xidheen markaasi xawaalada. Marka laga reebo xawaalada Amal Bank baa la sheegay, ama xawaalada Amal andhaho lacag dirista ayaa la sheegay in ay tahay xawaalada kaliya hadeerta la tacaalaysa in ay markaasi lacag gaarsiiso gudaha, iyadoo la sheegay in xawaaladaha kale oo dhan ay gabaabsi xaalkooda uu marayo. Waxaana arrintan ay ka dhalatay kadib markii lacagtii la qaadi jiray ee loo qaadi jiray inta lagu qaado boorsooyinka la saari jiray diyaaradaha, isku socodka diyaaraduhu u adkaaday. Waxaana la sheegaya haatan in xafiisyada furan ee haatan shaqeynaya dalweynaha Maraykanka iyo goboladiisa ay haatan ay gabaabsi uun ku jiraan kuwii kale oo dhan, marka laga reebo xawaalada Amal oo iyadu isku daysay wixii karaankeeda oo dhan inay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed ee xilligan adag ku jira inay lacagta helaan. Siday sheegayaan dad markaasi ka howlgala xawaaladaha kala duwan ayaa sheegay inay xafiisyadooda uga tageen ama u xidheen kadib markay lacagtii waayeen cid qaada. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan xawaaladaha qaarkood Horfadhi Media u xaqiijiyeen inaysan diri karin lacag gaadhaysa ama ka $600 aysan halkii mar wada diri karin, taasoo ay sheegeen in dadka biilasha badan dira ee kunka wixii loo gaadha ay adkaanayso in loo wada diro ama in markaasi la qaybqaybiyo oo ay muddo kala duwan ay gaadho. Inta badan xawaaladaha ayaa waxay ka mid yihiin lafdhabarta dowladda Soomaaliya. Ayaan ilaa hadeerto ka codsan dunida, iyada oo dunidu ay ka faa'iideysanayso xanuunkan, waayo xanuunkan waxaa ku jira xitaa dalal wax ka faa'iideysanaya, oo ay ahayd inay ugu baaqaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan.
Oo ay dhahaan ayadoo xaaladan adag lagu jiro waa in loo naxariista dadka Soomaaliyeed oo cunaqabataynta bankinka laga qaadaa oo loo ogolaada bangiyada in la isticmaalo. Arrintaas ayaa u muuqata haddii laga shaqeeyo mid meel mar noqon karta, iyadoo xataa dalalka cunaqabateynadu saarnaayeen ee Waqooyiga Kuuriya, Iran laga qaadayo cunaqabateynadii, sababtoo ah waa arrin humanitarian weeye arrintu. Waxaana dowladda Soomaaliyeed loogu baaqaya ama aan u sheegaynaa in fursad noocaas oo kale ay uga faa'iidaysato, islamarkaana ay ka dalbato xawaaladaha in loo fasaxo bangiyada, iyadoo la eegayo xaaladan adag iyo dhaqaalahaas ee dalka ugu baahan yahay. Waxaad moodaa in xawaaladaha oo ahaa laf dhabar xoogan oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda waqti adag lasoo markaasi lasoo kifaaxay, ha u kala horeeyeen sida xawaalada Dahabshiil oo kale oo muddo aad u badan iyadoona soo shaqeynaysay, haddana waxaa muuqata in ay dowladdu aysan xil badan iska saarin ayaa la leeyahay kolka ay timaado inay dowladda Maraykanka ay ku cadaadiso ama ka codsato in markan loo naxariisto ummadii. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Ee iyadoo oo ay jirto xanuunkan iyo saameyntiisa, daawadayaasha qiimaha leh, haddana waxaa jira dalal dhowra oo uu ka dhacayay doorasho ay ka dhacasay. Sidoo kale waxaa jira in kulamo dhinaca waxaa loo yaqaano ciyaaraha uu kamid yahay ciyaarihii Olombikada ee bartamaha sanadkan iyaguna ka dhacayay magaalada Tokyo, xarunta dalka Japan, iyo macluumaado iyo shirarkii waaweynaa iyo kulamadii markaasi ururada waaweyn isugu imaan jireen dhammaantood ay baaqanayaan. Dalka Ethiopia ayaa horaan qaaday dalkii ugu horreeyey ee u joojiyay doorasho la adliga xanuunkan faafaya, isagoo sheegay in uu arrintaasi uu u sameynayo in xanuunkaasi uusan sii faafin. Ethiopia oo laga shakisan yahay iyada lafteeda in ay xanuunkaasi si weyn xooga qaban ayaa saasi ku dhawaaqday. Sidoo kalena waxaa jira dood soo dulduulasa oo ku saabsan suurtagalnimada doorashada Mareykanka oo iyadu aan taariikhda inta la ogyahay u baaqan arrimo markaasi dhinaca markaasi farsamada. Haatanse guddiga wadajirka ah ee sida kumeel gaadhka u diyaarinaya xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in si kumeel gaadh ay u hakiyeen howlihii ay wadeen xanuunkan faafaha caalamiga ah awgii. Guddigan oo marka horeba ahaa guddi laga soo xulay labada aqal, waa aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayaa waxaa horey usoo magacaabay labada guddoomiye ee labadaasi aqal, kuwaasoo hawshooda bilaabay bishii February. Haddaba isagoo uu la hadlayay, isagoo u warramayay laanta BBC da ee afka Soomaaliga, Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa waxa uu sheegay in dibdhac uu ku yimid doorashadii, dibdhac hadda ku yimid doorashadii uusan weli miiska saarnayn, laakiin wuxuu sheegay in shaqadii guddiga uu dibdhac ku yimid. Ilaa hadda arrinta ii muuqata, baarlamaankii haddii uu isku soo laabto annaguna waan geyn karnaa xeerka doorashada qof iyo cod ahna, weli rajo ayaanu ka qabnaa inay dhici karto. Ilaahay ha naga haayo, ayuu yidhi, masiibada naga celiso, ayuu yidhi, xanuunkanna Eebba hanaga samata bixiyo, ayuu tuugay. Waxa uu sheegayse in arrintaasi aysan suuragal ahayn inay guddigu sidoodii hore isku araarkaan, laakiin wuxuu sheegay in guddigu ay ku shaqeeyaan gurigooda. Guddigu meel ma kala jira buu yidhi, magaalada Muqdisho ayuu joogaa, aqlabiyadiisii ay ugu badan tahayna halkan ayay ku sugan yihiin, shaqadiisuna halkaas ayuu ka wataa, laakiin isu keenidda dadka iyo howlihii iyo safaradii aan geli lahayn baana suuroobayn, taasoo taas baana hakisay. Kadib markii aan la tashiyo samaynay waan wadi doonaa, ayuu shaqadeenna, hase yeeshee qoraal iyo shaqadii aan guryaheenna kasii wadno innaga oo qalabka tiknolojiyadda adeegsanayno aan wadno ma reebana, ayuu yidhi. Waana ku ballanay in xubnihii guddiga waa ay iska warqabaan, wayna socotaa, ayuu u sheegay BBC da isagoo warramayay Mr Yarow. Yarow waxaase uu sheegay in guddiga qaranka ee heer doorasho ay arrimaha badankooda ay u taallo, isagoo sheegay inay taasi tahay, wuxuu sheegay, shaqadooda. Guddigu ma rabo inuu keligiis iska tashado, waa inuu waraaqo qoro oo baarlamaanka geeyo. Guddigu wuxuu rabaa in talooyinka dadka waxleh oo saamileyda siyaasadeed ahi, asxaabta xitaa ay ku jiraan, iyo inay isku ururiyaan dhammaan dadka, ayuu yidhi, kadibna ay iyagu ka tashadaan arrimahaasi. Laakiin wuxuu sheegay in ay jirto kulamo markaasi banaanka looga baahnaa. Inta badanna guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa banaanka u aada tababaro, kulamo, seminaaro iyo weliba dhaqaalo mararka qaarkood lagu taageero guddiyada doorashooyinka, maadaama dalka Soomaaliya aada loo caawiyo. Dhanka kalena haddaba arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in ay lin siyaasadeed gelisay oo hor leh qadiyadda Soomaaliya ee dhinaca doorasho habsami socda. Madasha xisbiyada qaran ayaa iyaguna mowqifkooda caddeeyey arrintaa, iyagoo si weyn u daadifeeyey. Waxay ku tilmaameen gurguurashada iyo weliba waxay yidhaahdeen markaasi tartiib u riixista dowladda ee qorshaha dowlad doorasho dalka ka dhacda. Qodobo 14 ka kooban oo warmurtiyeed ah ayay kasoo saareen markaasi madasha xisbiyada qaran magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayagoo sheegay in ay ku talinayaan talooyin iyo weliba tallaabooyin, waxayna shaki ka muujiyeen.
Daacadnimada dowladda inay dhacdo doorasho 2020 ama 2021, hadba kay doonta noqotay. Guddi qodobada ayaa waxaa laga soo markaasi ugu muhiimsanaa, waxay yidhahdeen doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waa inaysan wax muddo kordhin ahi dhicin. Doorashooyinku waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka waa inay u qoondeeyaan dhaqaalo doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan ka muuqan buu yidhi qoondeynta dhaqaale ee 2020-ka lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu sheegay in hanaanka doorashada dalka oo idil waa inuu noqdaa mid midaysan oo isku mid ah ayaa la yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah baa la yidhi federaalka waa inay damaanad qaadaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa, kulanka iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka. Saamileyda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada waa inay si wadajira uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo baa layidhi doorasho saxa. Saamileyda siyaasadeed ee kor ku xusan waa inay ka gaaraan heshiis baa layidhi siyaasadeed qodobadan. Waxaa la yidhi: a, qaybinta kuraasta baarlamaanka ee degmo doorasho; ba, hanaanka doorasho; ca, maamulka doorashooyinka ayaa layidhi. Shacabka Soomaaliyeed ee dalka oo idil waa in fursad loo siiyaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka si waafaqsan hanaanka dimuqraadiga, gaar ahaan in la dhowro tirada haweenka ay ku leeyihiin golaha shacabka. Hantida guud ee qaranka waa inaan loo adeegsan doorashooyinka, lana hubiyaa arrintaas ayaa layidhi. Waa qodobka sagaalaad ee war-saxaafadeedka weli sii socda. Hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa lajaalka ah iyo hay'adaha madaxa bannaan ee kormeerka doorashooyinka dunidu waa inay sameeyaan guddi korjeegteeya lana socda hanaanka doorasho ee dalka, haddii loo baahdana ay saaraan cunaqabatayn ciddii isku dayda inay boobto ama u cagajuglayso amaba xoog ku muquuniso doorashooyinka. Saamileyda siyaasadeed ee wada jira waa inay hubiyaan in hanaanka doorashada dalka aysan ku milmin ama qayb ka noqonin ururada argixisada sida Al-Shabaab iyo Al-Daacish iyo wix lamida baa layidhi. Madashu waxay ku talinaysaa in la abuuro lana tababaro ciidan booliis Soomaaliyeed oo u gaara ilaalinta doorashooyinka, kuwaas oo laga keenay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee AMISOM, iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska ee gaarka ah loo asteeyey doorashooyinka, waa inay ilaaliyaan goobaha codbixinta iyo sanduuqyada doorashada, iyadoo lala tashanayo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka kooban xubno sumcad iyo qadarin weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi. Waxaana ku saxeexnaa markaasi danjire Cabdirasaaq Axmed Shoole, afhayeenka kumeel gaarka ee madasha. War-saxaafadeedka Horfar Media soo gaadhay dabasha qiimaha ee madasha soo saartay, waxaana markaasi ka cad in doorashadii lagu muransan yahay, iyadoo markaasi ay u qaabkii doorashada u dhici lahayd oo dowladuna ilaa hadeerta iyaduna aysan cadeynin oo ilaa hadeerta aysan mudeynin, laakiin ay sheegeen guddigii howlahaas ku mashquulsanaa inay markaasi ay ka markaasi cagajiidayaan ama ay u arkaan inaysan doorashadu sidii hore u socon karin. Waana waxyaalo culaysyo markaasi ay sheegeen ayagu se iyagu sheegeen ama hadalka u dhigeen. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee iyadoo dalka Shiinuhuna uu dhowaan mamnuucay ama eriyey ama baaciyey inta badan xubno ka tirsan wargeysyada afka dheer ee dalka Maraykanka, iyagoo ka argoosanayay tallaabo hore oo dowladda Maraykanku iyaguna ay ku burisay xubno warbaahinta dowladda u shaqeeya ee dalkaasi Beijing, ayaa haatan waxaa la sheegay in 13 wariye oo Maraykan ah oo fadhigoodu ahaa dalka Shiinaha oo lasoo buriyey ay dowladda markaasi aan cid aqoonsanayn ee Taiwan ay sheegtay inay soo dhaweynayso, inkastoo dalal badan ay dowlad ahaan ula tacaamulaan, baasaboorkeedana lagu tago dalal badan oo xitaa Maraykanku ka mid yahay, hubka iyo gaashaandhigana laga iibsado, wakiilo dhinaca diblomaasiyaddana ay fadhiyaan Taiwan. Haddana Shiinaha waxa uu u aqoonsan yahay dalkiisa ka tirsan dalal badanna Shiinuhu wuxuu ka celiyey aqoonsiga ay sameeyeen. Haatan wasiirka arrimaha dibadda Taiwan waxa uu sheegay in 13 wariye oo ka kala tirsan wargeysyada afka dheer ee New York Times, Washington Post, Wall Street Journal iyo kuwo kale lagu soo dhaweyn doono dalkooda. Waxa uu barta Twitterka isagoo qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu yidhi, andhaho jamhuuriyaddaas iyadu iskeed isku magacaawday, waxa uu yidhi: "Halkan kusoo dhawaada," ayuu yidhi. "Waxa aan rabnaa," ayuu yidhi, "inaan ugu baaqo iyadoo la ceydhiyey," buu yidhi, New York Times iyo Wall Street Journal iyo Washington Post wariyaashooda, islamarkaana ay wajahayaan cadaawad iyo colaad gudaha Shiinaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku idhaahdo halkan saldhigta oo Taiwan kusoo dhawaada. Waa dalkii, ayuu yidhi, nalka u ahaa dimuqraadiyadda, xoriyata qowlka. Haa, waxaad heli doontaan dad idi salaama oo salaan idinku soo dhaweeya iyo gacmo furan iyo weliba, wuxuu yidhi, qosol Sax ah, qosol aan been ahayn, macnaha qosol aan qosolka layska dhoola cadaynta aan ahayn, fake markaasi buu yidhi, oo dhaba ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan cilaaqaadka wanaagsan ee Maraykanka iyo warbaahintiisaba la leeyihiin, isagoo ka digay in aysan Shiina arrintaas soo faragelin. Laakiin qaraarka lagu soo eriyey xubnahaas ayaa waxaa ku jira in aysan dhulweynaha Shiinaha iyo gebi ahaanba, waxaa leeyahay, jasiiradaha Shiinaha oo loola jeedo Taiwan iyo Hong Kong oo kale iyo inaysan tegi karin. Wuxuuse sheegayaa Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibaddu, in ay dalkanu yahay dal isagu markaas isku tashaday oo arrimihiisa gaar u wata, waa siday sheegayaan. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.